Dowladdan hadda waktigii la isla wada ogolaa waa dhacay mar hore. Ayaguna waxay leeyihiin hadda baarlamaanka noogu daray hal sano dheeraadoo 5 sana laga dhigay, oo mucaaridkuna waa diidan yihiin arrintaas. Laakiin goormaa la heshiinaa weye su-aasha. Aakhirka waa lagu qasbaya in la heshiiyo, sanad, bilo, intay doonto ha qaadato. Waxaa laga rabaa dowladda qorshe doorasho oo lagu midaysan yahay inay keento, waddaday rabtaa u martee. Marka sanad, sanad kadib, Allahu aclam, qasab waa inuu dhaco. Beesha caalamkuna way ku cadaadin doontaa.
Waxaa jira dad badana waxay dhaliilaan oo ay tilmaamaan in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid mar walba markii la gaaro waqtiga 4ta sano ay dhammaato, ayadoo aan jiha la aada lahayn, in mar walba madaxa laysla galo. Isla wixii ay dadka tilmaamayaan oo dowladda tii ka horeysa, tii kasii horeysa, intuba haddana waa taagantahay. Maxay tahay sababta keenaysa in mar walba saas ay arrintu noqoto?
Waa sharciga oon la ogolayn in lagu dhaqmo. Wixii la degsaday oo lagu heshiiyey ma muuqato cid doonaysa inay ku dhaqanto.
Sabab?
Waa xukun jacayl, qof jacayl, wax kale oo muuqda koox kasta. Marka waa dabeecad Soomaalidu ay ka siman tahay. Waxaan malaynaa meesha keliya ee doorashada waqtigeedii lagu qabto mar kasta waa Puntland oo 18-ka maaragtay marka
8da bisha.
Marka la gaaro lama dhaafo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeen, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku falanqeynayno maanta dadaalada beesha caalamka iyo Turkidu ay ka wadaan magaalada Muqdisho oo ay ku wada hadal siinayaan mucaaradka dowladda kasoo horjeeda iyo dowladda iyo sida xaaladdu ay tahay. Marka si aan wax badan u ogaano, rogcadaas suxufi Yuusuf Xasan ayaan marti loogu ah barnaamijkeenan. Yuusuf, kusoo dhawo Kalsan.
Waa dhowahay, mahadsanid Cabdulaahi.
Yuusuf, ka waran bal xog ahaan, maadaama ay mucaaradka iyo dowladda iyo beesha caalamka oo Turkidu ay hormuud ka tahay ay wadaan isku dayo wada hadalsiina, oo maadaama lagu jira xaalad kala guura, xaaladdu xaggee maraysa, sidee wax yihiin, bal maxaa ka haysa akhbaar?
Wallaahi wadaxaajoodku way socdaan. Turkiduna hormuud ayay ka yihiin iyo dowlado kale oo daneeya arrimaha Soomaaliya sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay intaba. Marka meel fiicana wax marayaan oo mucaaridkii kala gedisnaa iyo dowladda ayay gooni gooni ula kulmeen. Ilaa hadda ma jiro kulan guud oo la isugu keenay oo qadiyad gooni ah looga doodayo. Marka waa ra'yi isdhaafsi ayaa socda.
aragtida la
Ilaa haddana wax nuxura oo ka soo baxay Ma jiraan.
ma jiraan.
Sida muuqatana arrintu way dheeraanaysaa.
Okay, waxaa jira shalay warqaday soo saareen oo ay ku sheegeen yani inay u mahad celinayeen Turkida iyo dadaalada ay wadaan qolooyinka mucaaradka ah. Haddana waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey mucaaradka qaybo ka mid a sida Puntland iyo Jubbaland oo diiday ka qaybgalka, ayagoo ku dhaliilaya Turkidu inay yihiin garab. Bal ka war arrintaas.
Waa arrin jirta. Turkidu sidaad og tahay, waxaan qarsoodi ahayn inay maalgashi baaxad weyn ay dalka ku sameeyeen oo balaayiin dollar ah, shidaal qodid, kalluumaysi, arrimo kale oo istaraatiiji ah, xarun military, xarun satellite. Ma jirto dowlad kale oo caalamka maalgashi intaa la eg
ku samaysa Soomaaliya.
Ku samaysay Soomaaliya. Marka danahooda ayay difaacanayaan. In nabad la helo, doorasho nabada dhacdo, waa dowladda ugu baahida badan sida muuqata. Saa darteed indhihii hore oo lagu eegi jiray laguma eegayo hadda. Turkigu waa waxaa la yidhahdaa waa ciyaaryahan cusub oo siyaasadda Soomaaliya qayb ka ah. Haa.
Qayb ka ah.
Awal beesha caalamka la sheegi jiray waa qolooyinka reer galbeedka iyo waxaas, laakiin hadda arrintu way isbedeshay. Dowladahan kale cid maalgashi ku samaysatay la taaban karo oo sida Turkidoo kalea ma jiro.
Soomaaliya
Laakiin ciidamadii African Union ayay taageeri jireen oo lacag badan ku bixin jireen, kuwaas oo la sheegi jiray inay nabadgelyada ay qayb ka qaataan, khaasatan ilaalinta Villa Soomaaliya iyo xarumaha muhiimka ah ee dowladda sida maaragtay dekedda Muqdisho iyo airboorka, Arrimahaas waxaa muuqata hadda in lacag loo la'yahay oo soo afjarmi rabaan.
Soo aruureen hadda inta badan madaxtooyada waxaan
Marka awoodda dowladaha Turkiga maahan, inta kale awooddoodu taas ayay ahayd. Tii hadday meesha ka baxdo oo ma loo waayo qarash ciidamada Afrika waxaan shaki ku jirin December inay iska baxayaan.
lagu bixiyo,
Markaa Soomaalidii iyo ay isku harayaan ciddii kale oo maal gashatay oo Turkida ah. Marka Turkidu danahooday difaacanayaan. Mucaarid iyo muxaafid guud ahaan ma kala jecla, ayaga waxay rabaan cid oo ay danahooda isla jaan qaadaan, waana sida saxda ah ee dowlad kasta ay u fakeri lahayd. Laakiin mucaaridku tuhum badan ay ka qabaan inay dhinac u janjeeraan. Aniga waxay la tahay waa danahooday ilaashanayaan. Marka arrin fududna ma ahan la dhayalsan karo. Libiya, Suuriya, waxyaabihii ay ka qabteen la yaab male, iyo wax ka daranba inay inta ka qaban doonaan. Libiya iyo Suuriya maalgashi kuma samaysan, laakiin halkan maalgashi ku samaysteen, waana dowlad xog leh oo xagga hubka oo keliya. Maanta waxaan akrinaya warbixin sheegaysa dowladda 11aad inay yihiin wax soo saarka hubka iyo ka ganacsigiisa, oo weliba oo xagga teknolojiyadda ku salaysan. Marka dowlad la dhayalsan karo Turkidu ma ahan.
Laakiin maxay tuhmayeen mucaaradka? Ma dowladday ku tuhmayeen? Miyaysan u arkin ayaga danahooda inay ilaashanayaan nimankan? Ma waxay aaminsan yihiin marka la fiiriyo hadallada iyo dhaliilaha ay soo jeedinayaan Puntland iyo Jubbaland oo kale, waxay ku sheegeen inaysan ahayn dal dhexdhexaad noqon kara.
Walaahi dee dabcan mucaaridku wax kasta xaqi u leeyihiin. Iyagaba waxaa lagu eedeynaya inay dhinac jiraan oo Imaaraadka isku dhow yihiin. Ayaguna qolooyinkan kale dowladda waxay ku eedeynaya inay Turkida isku dhow yihiin.
Inay Turkida
Marka waa shay dabiici ah in la isku tuurtuuro oo qoloba ay tiraa qolada kale xaggaa tihiin iyo xaggaa tihiin. Laakiin waxaa la iskugu imaanayaa ugu dambeyntii meesha oo lama huraanka ah oo teendhadii ah oo doorasho ah oo baarlamaankii lasoo xulo, si kastaba ha lagu soo xule, in ay codayn doonaan, lagu tartami doono doorashadaas. Laakiin waxaa la rabaa in laysla meel dhigo waa waqtiga doorashadu dhacayso iyo farsamadeedii. Wayna dhici doontaa, shaki kuma jirto haddii Ilaah yiraahdo.
Okay, waxaan rabnaa inaan bal dib ugu laabano. Waxaa moodaa in nooca doorasho ay noocyada ay siyaabo kala duwan usoo gudbiyeen. Waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladdu ay hooyada hor u caddaa warkeeda oo ahaa in ay tahay doorasho qof iyo coda sida ay sheegeen. Mucaaradkuna maanta waxaa la filaya inay soo bandhigaan ayaga laftooda nooc ka mid a doorashooyin qaabka ay u rabaan.
Mucaaridku way kala duwan yihiin. Ilaa hadda waxaa ugu culus madasha mustaqbalka, ama haddaad sii kala jebido madasha samata bixinta, marka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo runtii ayaguna gooni ah laga reebo, oo marna la jira marna gooni ka ah marka la eego.
marna ka jira, gooni ka
Laakiin madasha mustaqbalka ayay samaysteen, waa madal culus. Samata bixintuna haddii hoos loo sii daadego way culus tahay oo ma sahlana, lama dhayalsan karo. Rag culus oo ayaa ku jira oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Waxaa kaloo ayaguna jira madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isaguna goonidiisa ah. Waxaa kaloo jira niman marba meel aada, mar madashay ku jireen samata bixinta, way ka baxeen, mucaarid gooniyay noqdeen, hadda mucaarid gooniyay u taagan yihiin oo dowladda maray heshiis la galeen oo doorashadii ayay kala qayb galeen. Waa Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo tiimkaas raggay ka mid yihiin. Marka dad kalena waa kusoo biiri karaa. Marka muranka ah yaa mucaarida, yaase bixiya ruqsada mucaaridka, waa arrin weli taagan oo la isla meel dhigin taa nafteeda. Laakiin indhaha lagama qarsan karo oo madasha mustaqbalka iyo awooddeeda iyo madaxweynihii hore Farmaajo taageerayaalkiisa.
Waxaa jira laakiin beri dhaweyd Waxaa soo baxay isbahaysi kale oo isaguna ah mucaarad, isbahaysi la baxay Isbedel Doon. Ka mid maaha miya ayaga gruubkan doodahan iyo shirka ka
Dee sida saxda waa inay kamid noqdaan, laakiin hadda uma jeedno. Marka Waa arrin u baahan in laga jawaabo mucaaridka iyo noocyadiisa kala gedisan iyo marka ilaa hadda wax hub haysta ma leh, laiskuma bootayn karo. Hubkii gacanta dowladda uu ku ururay. Dowladdana waxaa laga rabaa in ay sharciga ku dhaqanto. Marka run ahaantii waxaa la wada adeegsana waa darajadii hore lasoo wada maray, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore. Waxaad moodaa mucaaridkiiba sharciyadda uu leeyahay inayba saas noqotay, oo aqoon-yahanadii iyo ururadii bulshada iyo xisbiyadii isdiiwaan geliyo oo 60 iyo dhowrka xisbi ahaaba inaan il gooniya lagu fiirinaynin oo aan wax weynba loo arag.
Laakiin kuwaas waxaa lagu xantaa, sida ay sheegaan dadka qaarkiis oo mucaaradkan aad sheegtay oo ah yani madaxda hore ah, waxay ku dhaliilaan inay yihiin hal dhinac oo ay leeyihiin xisbiyadaas la abuuray ay Xasan la sifan yihiin. Taa ma aragti jirta maaha?
Maya, wixii la rabo waa la isdhihi karaa, laakiin ayaga qudhoodaan baa muuqanba. Xaqiiqada jirta waa taas. Marka mucaaridku waa muhiim, dowladduna waa muhiim. Mucaaridku hadday sii kala jabayaan iyo hadday wada midoobayaan, iyaduna waa arrin jirta. Hadday sii wada midoobaan, dabcan xooga yeelanaya.
Waxay ka xoog badan doonaan inta hadda yihiin.
Haa, haddii laakiin ayagii Kala qaybsamaan, dowladdu ayaduna sidii u jiri lahayd oo usii kala qaybin lahayd oo qaar ay u kaxaysan lahayd ayay ku fakeraysaa iyaduna, oo shaki kuma jirto.
kala qaybsamaan.
Marka siyaasaddu waa maalinba meelay joogtaa.
Waxaa jira dad badana waxay dhaliilaan oo ay tilmaamaan in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid mar walba markii la gaaro waqtiga 40 sano ay dhammaato, ayadoo aan jiha la aada lahayn, in mar walba madaxa laysla galo. Isla wixii ay dadka tilmaamayeen oo dowladda tii ka horeysa, tii kasii horeysa, intuba haddana waa taagantahay. Maxay tahay sababta keenaysa in mar walba saas ay arrintu noqoto?
Waa sharciga oon la ogolayn in lagu dhaqmo. Wixii la degsaday oo lagu heshiiyey ma muuqato cid doonaysa inay ku dhaqanto.
Sabab?
Waa xukun jacayl, qof jacayl, wax kale oo muuqda oo koox kasta. Marka waa dabeecad Soomaalidu ay ka siman tahay. Maahan yacni dowladdan joogta keliya maahan, kuwii ka horreeyey, kuwa soo socda, xataa haddii kuwo kale noqdaan. Bal fiiri muranka ka jira dowlad goboleedyada xataa ka fog dowladda federaalka. 2 sano ha lagu daro iyo lagu dari maa lagu murmaa mar kasta, iyo doorashada waqtiga la qabanayo. Waxaan malaynaa meesha keliya ee doorashada waqtigeedii lagu qabto mar kasta waa Puntland oo 18-ka maaragtay marka
8-da bisha.
Marka la gaaro lama dhaafo. Waa ilaa asaaskii Puntland. Inta kale waa lagu murmaa, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka. Marka waa dhaqan aan wanaagsanayn oo u baahan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay meel iska dhigaan hadda kadib, oo wax lagu heshiiyo oo go'an la fuliyo, oo waqtigii loogu talagalay doorashada iyo xukun kasta waqtiga uu dhammaanayo inuu dhammaado oo waddo sharciga oo xukunka ku joogo.
Yani in la helo system ay ummaddu marka hore doorashada intaan la gaarinba degsan oo la raaco.
Ballanqaadka in la fuliyo oo sharciga la degsado lagu dhaqmo, kaas ayaa muhiim ah runtii.
Hadda waxaa moodaa in la iskula jiro madaxa oo wada hadal ay socdaan. Aragtidaada waxaa is leedahay natiijo intee laga filan karaa?
Natiijada waxaa weeye way caddahay. Dowladdan hadda waktigii la isla wada ogolaa waa dhacay mar hore. Ayaguna waxay leeyihiin hadda baarlamaanka noogu daray hal sano dheeraadoo 5 sana laga dhigay, oo mucaaridkuna waa diidan yihiin arrintaas. Marka waxay leeyihiin sharcigaana. Laakiin arrinta xiisaha leh waxaa waaye xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 66 sano kadib xornimadii Soomaaliya waa dowladdii ugu cimri dheereed, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo dhammaysta Waqtigiisa, weliba hadda waqti dheeraada oo u bilaabanayo.
waqtigiisa. ku darsada U socdaa.
Horta taas waaba taariikhba u baahanba in isha lagu hayo. Imisay kusii darsan kartaa waa arrin kale. Marka Muranka ka taagan dowladda waa waaqac jira. Dowladdu waa jire inta dowlad kale ay ka imaanayso laga dooranayo, laakiin goormaa la heshiinaa weye su-aasha. Aakhirka waa lagu qasbaya in la heshiiyo, sanad, bilo, intay doonta ha qaadato. Waxaa laga rabaa dowladda qorshe doorasho oo lagu midaysan yahay inay keento, waddaday rabtaa u martee. Marka sanad, sanad kadib, Allahu aclam, qasab waa inuu dhaco. Beesha caalamkuna way ku cadaadin doontaa, dowladaha danaha kale Soomaaliyana way ku cadaadin doonaan. Dabcan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsana waa iska sii jirayaan ilaa doorasho ay ka dhacayso. Oo waa waaqic dhaba, waa la noolaanaynaa marka xumaantooda iyo samaantoodaba.
Ugu dambeyn.
Laakiin waa lagu heshiin doonaa doorasho teendhadii laysugu tago oo baarlamaan lasoo xulay, sidii la rabo ha lagu soo xulee, uu codayn doono oo cidduu doono uu codayn doono. Marka in la isjiijiidaba looma baahno, in haddiiba la heshiiyo ayay ku habboon tahay.
Intaas waxaan kusoo gabanayna barnaamijkeena gaarka ah ee ku saabsanaa xaaladaha dalku maraya, wadahadallada socda mucaaradka iyo dowladda iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaan arrintaas igala qayb qaadanayay Yuusuf Xasan Saaq oo ka mid ah rugcadayaasha Soomaaliyeed ee aad u taxliiliya siyaasadda, suxufi horena ah. Soo dhow, Yuusuf.
Mahadsan, Cabdullah.